Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada. Waa halkani Kulmiye Private School. Aniguna waxaan ahay walaalkiina Cumar. Haddii aad ku cusub tahay kanalka Kulmiye, fadlan subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena. Ku soo dhowaada mar labaad. The situation of Muqdisho, the situation, xaaladda, of Muqdisho, ee Muqdisho. Xaaladda Muqdisho ayaynu ka hadlaynaa. Waxaana sheekaysan doonaa wiil jooga Canada iyo wiil jooga Muqdisho. Wiilka Canada jooga ayaa hadalka bilaabay. Wuxuu yidhi, "Hello, brother." Hello, buu yidhi, brother, walaal. I am Ahmed, waxaan ahay Axmed. I am calling from, waxaan kaa soo wacayaa, Canada. Canada ayaan kaa soo wacayaa. So saa daraaddeed, if you are in Somalia, haddii aad adiga aad Soomaali ku sugan tahay, tell me, ii sheeg, more about Muqdisho, wax badan oo Muqdisho ku saabsan ii sheeg. Wiilkii Muqdisho joogay wuxuu yidhi, B, if I tell you, haddii aan kuu sheego, what's going on Muqdisho, waxa Muqdisho ka socda, if I tell you, haddii aan kuu sheego, what's going on Muqdisho, waxa Muqdisho ka socda haddaan kuu sheego, you will confuse, waad wareeri doontaa. Confuse micnaheedu waa maxay? Wareer. You will confuse, waad wareeri doontaa, and you cannot be able, ma awoodi doonto, to breathe, inaad neefsato. So saa daraaddeed, ask me, i weydii, another topic, mowduuc kale i weydii. Ee wiilkii Kanada jooga wuxuu yidhi, please, fadlan, tell me, ii sheeg. I will be patient, waan dulqaadan doonaaye. Ii sheeg, buu yidhi, waan dulqaadan doonaa, ii sheeg. B waa wiilka Muqdisho joogay. Wuxuu yidhi, first, ugu horeyntii, buu yidhi, there is an injustice, waxaa jirta cadaalad daro. There is an injustice, waxaa jirta cadaalad daro, and bloodshed, iyo dhiig daadin, each other, midba midka kale. Waxaa jirta cadaalad daro iyo dhiig daadin oo midba mid kale dhiig ka daadinayo. And you see, waxaad arkaysaa, killing someone, qof loo dilaayo, for very little money, lacag aad u yar loo dilaayo, 2,000, 5,000 loo dilaayo. It happened, waxaa dhacday, that a boy, his mother, in wiil iyo hooyadiisa, and his sister, iyo walaashiisiiba, were placed on top, la iskor saaray, of each other, midba mid kale la kor saaray. Macnaha waa la dilay. Haye, without crime, dembi la'aan. So saa daraaddeed, brother, fadlan, brother, walaal, buu yidhi, I can't continue, ma sii wadi karo hadalka, ma sii wadi karo, buu yidhi. Wiilkii Kanada joogay ee wuxuu yidhi, my head hurt pain, madaxa ayaa i xanuunay, when you said, markaad dhahday, a boy, wiil, his mother, hooyadiis, and his sister, iyo walaashiis, were placed on top, ayaa la iskor saaray, of each other, midba midka kale. Please, fadlan, stop here, halkan ku jooji hadalka. Macnaha hadalka halkan ku jooji. Otherwise, haddii kale, I will die, waxaan u dhiman doonaa, of a headache, madax xanuun. Haddii aad casharkan ka heshay, fadlan subscribe dheh, like garey, asxaabtaadan usii share garey say erey fara badan ugu faa'iidaystaan cashirkan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.